War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamedey, soo dhowaada, soo dhowaada. Kilibkayga maanta wuxuu ku saabsan yahay ninaan yaabin baa yaabay. Dadka qaar baa waxa laga yaabay inay la yaaban yihiin ninkan Nuuxtaani laleeyahay waxbuu soo qoray iyo nimankan mucaaradka ah ee doorashada madaxtooyada doonaya ee Wadani la yidhaahdo iyo kuwan kaleba, iyagana su-aalahan weydiinaya, iyo dadkan aaminsan doorasha dhacaysa su-aalaha weydiinaya. Horta anigu lama yaabani warqadan lasoo qorayo. Waxaan had iyo jeer dadkuna waxaan maqli jiray mumu ilowshidhowa ma umulba. Anigu hore waan u sheegay baa videoga iyadeeda oo ku jirta haddii la baadho. Anigu waxaan idhi meesha tan horta Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto, way baabaaday. Wax Somaliland la yidhaahdaa oo jiraa ma jiro. Awal daar bay ahayd dhisan oo socota oo maalinba dhagax lagu daray. Inaa xasuustan in kale moojiyo, waxaan oran jiray maalinba dhagax lagu darayay ahayd. Waxaa u harsanaa in jiingadii la saaro, dabeetana siliigga lagu xidho, la ranjeeyo, taasoo miin aan ka waday ictiraafkiiyo waxa in loo raadiyo. Adigu beesha caalamka maalinba waddan baa la keeni jiray, laakiin ninkan intuu yimi, intii la dhisay ayuu maalinba dhagax ka fujinayay, maalinba dhagax ka fujinayay, maalinba dhagax ka fujinayay, burburiyo zero buu ka dhigay. Waa tendo iminka, tent waxaanay dadkani arkayaan uu ku hoos jiraa waa tendo weeyaan. Biraha reeraa laga taagtaago hadday daba xagaa timaado ama dabaan xumi, wow, oo baba cidla cidla dhexe, kursiga cidla dhexe fadhiyaa la arki doonaa. Anyway, hadalkayga kusoo dhawaado. Hadalladeeda waxaa ku jira maalintaa hore: wax wasaarad oo shaqeeya ma jiro, wasiir shaqeeya ma jiro, meel shaqaysa ma jiro. Hadday maxkamad tahay, hadday gaashaandhig tahay, hadday taliyo ciidan tahay, hadday mid biliisa tahay, hadday mid asluuba tahay, hadday commissionka tahay, hadday baarlamaan tahay, wax walba tahay, waxoo dhan madaxtooyadaas laga xukumaa. Waxaasoo dhan madaxtooyadaas ayaa warqadda laga soo qoraa oo Muuse soo qoraya. Marka la dilaya maxkamaddaa warqad loo qoray oo xeerkaasaa laysku haystaa, waa isla Muuse. Muusa qoray oo dacwaddan sameeyey. Marka la leeyahay maxkamaddii baa warqad ka soo jawaabta waxaanay tiri, waa isla isagii oo isku soo jawaabaya. Hadalladeeda inaad xasuusteen muuja horaan idiin idhi, isla isagii ayaa haddana soo jawaabaya, warqad kale soo qoraya. Waa siduu isagu doonayo, xaggana ka qoraya, xaggana ka qoraya. Dadkana waxay isleeyihiin, haa, ninkii guddoomiyaha maxkamadda waxaan soo qoray, madaxtooyada waxaan laga qoray, baarlamaankiibaa waxaan laga qoray, wasaaraddana waxaan laga qoray, maaliyaddiibaa waxaan laga qoray, xeer kalese fu waa isla isagii. Isla isagii baa dherigan karinaya, xawaashka ku daraya, bariiska ku daraya, idiin soo ridaya, cunaya. Waa isla isagii. Ana haddana ana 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 ahna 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 ahna. Hadalkaa waxaan uga socdaa, horta run haddii la sheegayo, warqadan Nuux Taani baa qoray iyo wasiir gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga waxnaa qoray. Fuh, inama yaryar oo maxkamad oo madaxtooyada jooga oo ninkan u shaqeeya ayaa waxaan soo qora. Waraaqahan maxkamadda la sheegayay iyo waraaqahan laleeyahay baarlamaanka iyo commissionka ee soo qoray iyo waxaa laidin sheegay codadkii inta jirtay iyo waxaasoo dhani waa madaxtooyadana laga soo qoraa. Ninka guddoomiyaha u ah ee qoraana waa, maxaa la yidhahdaa, kii 40,000 qaadanayay, muxuu ahaa? Yuusuf, Yuusuf, maxaa la yidhahdaa? Yuusuf Boobe miyuu ahaa? Yuusuf Boobe miyaa la yidhahdaa kii 40,000 dee ugu jiray baarlamaanka miisaaniyadda? Waa kaa guddoomiyahiisu, waa kaa ku-xigeenkiisuna waa ina Cali Bile. Inamadaa yaryar ee qayila ayinbaa habeen walba markay qayilaan murqaabaan, maalin walba maskaxdoodu waxay siiso ayay soo qoraan. Murqaankooda wuxuu tusay inay u jawaabaan ay yidhaahdaan beeshii caalamka ayaa, ma garanaysaa, Soomaaliya caawisay oo ka dambaysay dagaalkii Laascaanood, muxuu ahaa, Somaliland burburisay caynkaas. Awalna maxay murqaanku tusi jiray? Xusbiga Wadani ayaa burburiyey oo na basaasay, xusbiga Wadani baa radioga naga baktiyey. Murqaankiibaa haddana ka rogo laba saar noqdayoo wuxuu tusay inay beesha caalamka, Maraykanka iyo Eritrea iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Turkishka iyo Ingiriisku inay ciidankii soo tababareen, haddana Laascaanood burburiyo. Haddana isla iyagii beesha caalamka caqli xumidoodii ayay ku leeyihiin beesha caalamka oo Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Imaaraadkow iyo Khaliijkow, waa inaad hanataan shacabweynaha reer Somaliland qalbadooda si ay idiin doortaan. War ma iyagii baa tirtamaya wal madaxweynaha? Waaba yaababa anugu. Waa dee qof murqaansan, waad arkaysa hadal murqaansan waxaan inuu iyagu iska hor imanayo. Isla beesha caalamka lagu cambaareynayay, la aflagaadeeyey, ayaa haddana laleeyahay shicibkii hanta oo ma garanaysaa haydin doortaan, oo iyagoo iska dhigaya iyaga iyo inay wada socdaan Muuse Kulmiye, inay wada socdaan beesha caalamka.
Murqaan caadiya yaa caada loo murqaamay. War ma fahmaysaan? Marka horta meeshan waa iska baaba'day, wax diblomaasiyad ay garanayaan ma jirto, way ka aradan yihiin. Waa meesha biliiska oo la oranaya. Matalan tusaale kale la siinaya, waxaa ina Baandaraa la xidhay, inantan Bushaare Baande. Maxaa ma xasuutaa? Waxaa la oran jiray adeerkeed baa haysta, ina Kaahin baa xidhay. Wax allaaliyo wuxuu ka ogaa goor la soo xidhay, wax lagu soo xidhay, waa madaxtooyada warqadda laga soo qoray, iyagaa soo xidhay, iyagaa ina Kaahin saarayay. War hadda eega, hadda waa meel waalanba, waxay la doono layska soo qorayo, inta la murqaabo ayaa qof layska xidhanaya, deetana marsaa la odhanaya karaa xidhay. Muxuu ahaa ninkii Arab, ina Geella Arab, inta la xidhay soloma oran wasaaradda arrimaha gudaha Jabuuti warqad dacwad ka soo qorto ina Kaahin waa ti la wari jiray, oran jiray waxba kama ogi. Marka meesha caynkaas ah ee dadkan waalan xukumaan, murqaanka dadka murqaansan xukumayaan, ilaa abad ku dhaarshay, ma meel bay gaadhaysa? Ma dowladdu may garanaya? Ma ictiraaf baa la helaya? Horta taa halkaa iga dhig. Haddaba su-aasheedu waxay tahay, nimanka Wadani baan weydiinayaa, nimankan Wadani ee kaga dhigtay kursiga, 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 kursiga kaga dhigtay. Wuxuu xasuusiyey qoraalkani Nuux Taani 2017kii markii Muuse loo boobay ayaa Nuux Taani laftirkiisa soo fadhiistay miidiya iyo saraakiil isbarbar dhigay. Deetana wuxuu yidhi, haddaan loo hoggaansamin komishinka doorashooyinkii baaq ay soo saareen, gacan birland ku qabanaynaa, cid soo bixi kartaana ma jirto. Dadka mudaharaado waa tii rasaas lala dhacay. Waad xasuusataan inan New Hargeysa dad rasaas lala dhacay inta la mudaharaaday. Inan baa ka mid ahaayo Turkishkaa la geeyey oo tuumbada caloosha laga geliyo, xaarku halkaa ka soconayay. Tiiyoo kale iminkan ay xasuusiyey. Waa meeshaa ninkaa dhan ee gaash ciidanka militariga ahayd inuu xadka ilaaliyo, siyaasaddii arrimaha dibadda iyo gudaha iyo meelba iyo doorashadii intuu soo farageliyo uu la safto xusbi xakinkii. Taasina waxay tusaysaa meesha tan inaan doorasho jirin, meesha tan hee inaan doorasho jirin oon dad shaqadooda garanaya aana jirine. Meesha tan horena aan idinku sheegay, dhegta dhiigga ilaa laysku daro nimankana tegi maayaan. Nimankan niman ciyaar ciyaar ku tegi maayaan, waayo nimankan waa niman mooriyaana, waa niman iyagoo awalba meeshaa boob iyo dhac iyo dad la sumeeyo iyo balaayo ku soo fuulay. Miyay idinla tahay baa aayar ku tegayaan? Hadday adeer aayar ku tegayaan, cidna may sumeeyeen, cidna may dileen, cidna may wajaleen, cidna may raafeen. Marka nimanka xusbiga Wadani waxaan weydiinayaa, nimankan doorashadan waxaan leeyahay oo doorashadan watow, kaba soo qaad doorashadii baad hesheen, kaba soo qaad doorashadaa laydin dhigay, doorashadii waad hesheen. Iyaga may si kalan weydiinaya, ma ogti doorashadii baa laydin qabtay, waad hesheen. Ma og tihiin waddankani qaska uu ku jiro iyo dhibaatada uu ku jiro inta ay leeg tahay? Ma ogtina? Ma la socotaan? Mase u haysataan inta nimankaas halkaa fadhiyaan inaad ladaysaan? Miyayse idinla tahay inaad dowlad dhisi karaysaan? Nimankan caqabadahay geysteen iyo dhibaatada xasuuq baa la geystay. Talaascaanood halkaa iga dhig, Dhulbaanta halkaa iga dhig, Daarood halkaa iga dhig, Isaaqa dhexdiisa Hargeysa wax laga geystay intaasoo ugu yaraan 7dii sanay fadhiyeen, haddaan Ilaahay beenta ka dhowro, ugu yaraan adigu 150, 200 meelaha, 250 waa maraysa. Inta la xidhay 2000 ee xaqdarrada lagu xidhay, inta dhul la boobay, you can imagine. Inta Muuse Bixi inankiisu uu jirdilay, uu guryo ugu dhacay, you can imagine. Burco saasi leeg dad baa lagu laayay. Ceel Afweyn wixii isku dirayay Biciide iyo Sacad Yoonis ee dagaalka ridaya, afka duubanayay, ciidamadii Nuux Taani bay ahaayeen. Ceergaabo wixii dadka isku dirayay, dadka dilayay, beere dhan inaad xasuustaan mooji, Qambi buu ahaa wasiirka beeraha markaa, beere dhan buu cagaf geliyey oo saytuun nool oo soo dhalay dhulka la daray, oo la yidhi waxaa la samaynayaa reserve, waxaana yidhaahdaan dee waddooyinkan la banaynayo, waxaa waxbaa maxaa ku galay bay yidhahdeen, waddadaa ku soo gashay, waddadii baa gashay beertii. Intaas oo godob baa la geystay. Haddaad kursiga fuushaan, ma waxay idinla tahay inaad ladaysaan? Mase dadkaa dadkoodii laga laayey, dhulkoodii laga haysto, beerahoodii laga haysto, Muuse ka haysto, hantidoodii ka haysto, dhaqaalahoodii ka haysto, war ma u gudaysaan bay idinla tahay? Imse idinku qaadanaysaa? 5 sano baad sheegaysaan, 20 sano dhibaatada waddankaa laga geystay iyo xasuuqaa laga geystay 20 sano lama xallin karayo. Marka miyaan idinla ahay nimanka Waddanow inaad shir qaran la qabto intaad doorasho ka fakeraysaan?